Maxaa ka jira inay xabada kugu dhaceen hadda kahor? Maxaase keenay?
Wow, waxaan ka imaaday horta marka dagaal waxaa jira oo beelood ah oo dad u dhexeeyey. Dagaalka asaga ahna laba beel baa u dhexeysay, beesheedii beel kale. Marka gaariga la yaqaanay, la aqoonsaday. Markaan soo dhaafnay meel la yidhaahdo Hosingow oo waxyar aan socdhoobleyna ana gaari dhexda naloo galay. Marka xabaday fureen. I remember afar qofaa ku dhimatay annagoo gaariga weliba wuxuu ahaa xaaji mataqaan xaaji Qamse mataqaan ah alaabtii oo saan dhagaha, exactly. Marka annaga gadaal baan saarneen, mafahantay? Laakiin alaabtii oo businesskii wixii gadaal adi afar qofaa ku dhimatay, annagoo lix camalna waan dhaawacanay. I remember saddexdii meeshan boodiyaha iga galeen, laba iga baxday, xabada igu jirto.
Iyo magaalo xoreystay, cadowgeena tabarjaray, madfaca la dhaca, mid dhintiyo mid dhaawaca, kulligood ka dhigay magac maskiinka maaha liyo boole ragga.
Fanaanka raabiistaha Ilkacase Qays ayaa sheegay in ay lugta xabad ugu dhacday. Qaabkay ugu dhacday lugta xabadda iyo waqtiga ugu dhacday lugta xabadda ayaa idin soo gudbinaynaa barnaamijkeeni. Fadlan muuqaalka like garey, siina share gareey. Barnaamijyada halkani aad ka daawanaysaan waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan. Muuqaalka like garey, like-tu waa inuu muhiim ee iska daa xaasnimada ee like saar muuqaalka. Fanaanka Ilkacase Qays wareysi dheer uu bixiyey oo dhinacyo badan taawanaya iyo xaalado badan uu soo maray ka sheekeynaya ayaa soo gudbiya xaalado badan uu soo maray markii uu yaraa iyo haatan waqti xaadirkani la joogo. Fanaanka Ilkacase oo su-aal laga weydiiyey in ay xabad ee ku dhacday, wuxuuna ku jawaabay: "Haa, way igu dhacday xabadda." Wuxuuna kala sheegay Ilkacase isagoo yar oo jira 10 sano ayaa xabadda igu dhacday, ayuu yiri Ilkacase Qays. Waxa uu kale Ilkacase Qays markii xabadda ku dhaceysay ayuu sheegay in uu ahaa wiil aada u da-yar, ahaana ganacsade ka shaqeysan jiray sigaarka. Xabadaasi ku dhacday Ilkacase Qays ayaa sabab u ahayd qabiilo isheysta, ayuu yiraahday fanaanka Ilkacase Qays. Wuxuu sheegay Ilkacase Qays asagoo ka saaran gaariya Xaaji Qamsika gadaale ayaa waxaa xabad ku dhuftay dad isku haysta arrimo qabiil, halkaasi ayuuna ku dhaawacmay fanaanka Ilkacase Qays. Lugta ayayna ugu dhacday xabadda. Waxaa loo sheegay in lugta la qali karin, sideedana ay ku reysatay fanaanka Ilkacase Qays in xabadda ka dhex baxday. Waxa uu kale uu sheegay in ninkii xabadda ku dhuftay in xabsiga la dhigay. Fanaanka Ilkacase Qays wareysiga uu bixiyey ayaa waxyaabo aada u badan laga wareystay, laakiin arrinta saameynta leh ayaa noqotay oo wax badan la isweydiinaya. Ilkacase Qays xabad ayaa lugta ugu dhacday oo haatan halkaasi ka cadeeyay. Wareysiga uu bixiyey Ilkacase Qays ayaa aada u fara badnaa, waxaana la weydiiyey in uu Qur-aanka Kariimka dhameeyey, korna ka xafisan Qur-aanka Kariimka. Waxaa jira fanaaniin aada u fara badan oo Qur-aanka Kariimka aada u yaqaano, waxaana ka mid ah fanaanka Ismaaciil Aarka oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Yaaqshid ayuu ku jiray, xirun ayuu ahaa fanaanka Ismaaciil Aarka, wuxuuna ka mid ahaa culummada aadka loogu tashto gudaha magaalada Muqdisho, wuxuuna ka qeyb qaadan jiray suwacyada ugu waaweyn, wuxuuna halkaasi kusoo bandhigi jiray codkiisa aadka u macaanaa, laakiin nasiib daro wuxuu kusoo biray fanka Soomaaliyeed. Fanaaniinta intooda badan waxay xifdisan yihiin ay kor ka yaqaanaan Qur-aanka Kariimka, laakiin nasiib xumo waxay aada ugu jiraan munkarka oo Ilaahay aada u nacladeeyey munkarka. Waxaan leenahay Allaha ha soo hanuuniyo fanaaniinta ee ku jiro fanka, Qur-aanka Kariimkana kor ka yaqaana oo haatana fanka iskaga jira. Fanaanka Ilkacase Qays wareysiga uu siiyey gabadhan loo yaqaano Hodan Show ayaa wuxuu kale ku sheegay in uu asagoo yar ah keligiisa isguday. Ilkacase Qays wuxuu sheegay in uu asaga naftirkiisa oo baajada iska gooy, wuxuuna iskaga gooyay sakiinta loo yaqaano Tobas, asagoo yar ayuuna isguday fanaanka Ilkacase Qays oo horay Loogu sheegi jiray in uu keligiisa isguday, laakiin halkani ayuu ka caddeeyey in uu asaga gacantiisa isku guday fanaanka Ilkacase Qays. Fanaanka Ilkacase Qays ayaa sheegay in uu usoo guuray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaasi laga siiyey guri qasri ah, wuxuuna sheegay in isaga iyo caruurtiisa uu halkaani usoo rari doono. Laakiin isbuucii lasoo dhaafay ayuu mar kale mehersaday xaaskiisa saddexaad ee ku nool dalka Germany. Waxay ahayd xaaskiisa labaad Nacima Joker oo ayada u guursatay Ilkacase Qays qaab maseer ah si ay stresska iskaga baabi'iso. Nacima Joker. Nacima Joker waxaa nafta alala u keenay wariya Daahir Calasow aada u daba dhigtay Nacima Joker. 2 sano ayuu socdaa dagaalka Nacima Joker iyo Daahir Calasow oo mar walba iskugu dhigan social mediaha. Intaasi ayaan kusoo gabgabeynaa barnaamijkeeni aan ku eegeynay wareysi uu bixiyey fanaanka Ilkacase Qays. Fadlan muuqaalka like garaysiina, share garay barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsantihiin daawashada aada daawanaysaan barnaamijyadeena.
Marka xabaday fureen, I remember afar qofaa ku dhimatay, annagoo gaariga weliba wuxuu ahaa xaji mataqaan, xaji qamse mataqaan, alaabtii oo saan dhagaha, exactly. Marka annaga gadaal baan saarneen, mafahantay? Laakiin alaabtii oo businesskii wixii gadaal adi afar qofaa ku dhimatay, annagoo lix camalna waan dhaawacanay. I remember saddexdii meeshan boodiyaha iga galeen, laba iga baxday, xabada igu jirto. Dhakhtarkana wuxuu dhahay lama qali karo, by the way.
Ugu daaweeyey?
Meesha wadanka waxaan kuu sheegay, dhegeyso, Hoosingo waan soo dhaafnaa ku dhahan, meeshaas nagula xabadeeyey dhaawacana. Marka Dhobley la geeyey, Dhobley marka isbitaalka saas uma horumarsaneen, Libooyana la geeyey. Marka dambeetana Libooyo waxaa loo soo gudbiyey Gaaris. Dadkan dhaawac ahaa. Marka arrinta saas oo dhacday. Yes, it's true. Ma jeclaan laakiin.
Okay, raalli ahow.